Madaxweyne Axmed Madoobe oo rag gaar ah u samaystay in ay ka hortagaan ragga ka goosanaya ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena amar ku bixiyay in xataa la dili karo askarigii la ogaado isagoo ka baxsanaya daraawiishta maamulka Jubbaland dhanka dowladda Soomaaliya aadaya. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu hayaa saake hub culus oo wax ka badan 10 sano ku kaydsanaa magaalada Kismaayo oo saake laga rarayo, isla markaana la aadinayo goobo gaar ah oo la cayimay oo markaasi xogtaynu ku ogaanay. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee safarka mas'uuliyiinta Jubbaland ee Itoobiya ku sugan muuqaalkeeda kugu soo gudbinaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Xogo ka soo baxaya xeryaha daraawiishta ee maamulka Jubbaland waxay ku warrameen in Madaxweyne Axmed Madoobe uu rag gaar ah u samaystay inay ka warhayaan askarta ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka baxaya garabka Jubbaland kuna biiriya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan deegaanka Kaamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed waxa uu sheegay qulqulka ciidanka inay tahay waxaan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale amar ku bixiyay xataa in la dili karo askarigii la ogaado isagoo ka baxay dhanka daraawiishta isla markaana ku biiray dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa si weyn ula yaaban ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Madaxweyne Axmed arrinkan waxa uu ugu gol leeyahay inuu hoos u dhigo ama uu meesha ka saaro askarta ka baxaya daraawiishta kuna biiriya kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Kaamboni, loona soo qaadayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kalena saakay hub culus oo wax ku dhow 10 sano yaalay magaalada Kismaayo, Al-Shabaabna aan lagula dagaalamin, ayaa la rarayaa, doomo ayaa looga qaadayaa dekedda Kismaayo, iyada oo markaasi la geynayo goob lagu magacaabo Badda Madow oo galbeedka Kismaayo ku taala, halkaas oo la sheegay in Madaxweyne Axmed oo u arko goob istiraatiiji ah oo uu degi karo isla markaana hubkiisa uu kusii ilaashan karayo haddii dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin intaasi ka dheeri ah. Madaxweyne Axmed waxaa la sheegay daabulitaanka hubka inuu soo bilaabay maalinimadii shalay ahayd ilaa maantana ay soconayso, oo aag Bad Madow lagu sheegay oo deegaano ka kooban oo xeeb ah oo markaasi galbeedka Kismaayo xigta aaga Buulo Xaaji in Madaxweyne Axmed uu bilaabay saacadihii lasoo dhaafay hubkiisa qaar halkaas inuu geeyo. Sidoo kale saake xiisad ayaa ka taagan gudaha magaalada Kismaayo, si gaar ah madaxtooyada, waxaana arrintaasi ka dhalatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday cadaadiska dhinaca maamulka Jubbaland, iyada oo shalay diyaarado looga qaaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Sidoo kalena ay jireen kulamo siyaasadeed oo dhex maray rag Itoobiyaan ah oo Addis ka yimid iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Addis waxay u ballan qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe gaashaandhig inay u noqon doonaan ama difaac u noqon doonaan, isla markaana siyaasadihiisa isaga u hirgelin doonaan. Madaxweyne Axmed waxaa la sheegay in markii federaalka uu la heshiin waayey Kenyana ay kala furteen, haatan uu wanaagsan yahay xiriirka kala dhexeeya Itoobiya, taasi oo sababtay in Itoobiya u ballan qaado in isaga difaaci doonto. Sidoo kalena ku-xigeenkiisa shalay laga qaaday magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland lana geeyay magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordhan halkan isku hanalgeli.